Waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo waddamo kale oo dunida ayaa ugu baaqay militariga isagoo xoogga ku qabsaday xukunkii rayidka ahaa ee waddanka Suudaan inay xabsiyada ka daayaan dadka kala duwan oo ay ka qabqabteen waddooyinka iyaga oo mudaaharaadayey. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii ay militarigu la wareegeen, kadibna isu soo baxyo aan kala joogsan ay ka dhaceen dalkaasi Suudaan, taasina ay keentay culays xoog leh oo ku yimid guud ahaanba dalka, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha iyo haddii ay tahay arrimaha bulshada iyo dhinac walbaba. Baaqyo kala duwan ayaa jira oo militariga loogu baaqayay militarigu inay mar kale xukunka iska wareejiyaan, laakiin arrintaasi weli ma aanay dhicin, oo iminka marka la fiiriyo bishii shanaad ayaa la marayaa oo intaas dad la xirxirayo, waddooyinka laga qabanayo, kuwaasi oo ah kuwa mudaaharaad iyo militariga diidan. Tan iyo intii madaxweynihii hore ee waddankaasi ee muddada dheer xukunka haystay, Genaraal Albashiir, xukunka laga qaaday, militari ayaa dalka qabsaday, laakiin markii dambe ayaa heshiis la isla gaaray dhinaca rayidka iyo dhinaca militariga oo ahayd in la qaybsado, oo marka hore ay qaybta rayidku ay qabtaan xukunka sanad iyo bar, kadibna ay militarigu la wareegaan, laakiin layskuma gaarin oo intii rayidku ay xukunka hayeen ayaa militarigu laba kaclayn militari ku sameeyey waddankaasi Suudaan. Dalka Suudaan waxa uu ka mid yahay waddamada qaaradda Afrika oo inta badan marka la fiiriyo afgembiyadu ay ka dhacaan, oo madaxweynayaasha rayidka kuwa militariga ay afgembiyaan, taasina aanay ahayn mid u wanaagsan marka la fiiriyo guud ahaanba horumarka dalal badan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika, arrimaha ugu waaweyn oo lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in aad ay u bateen militariga afgembiga ku samaynaya guud ahaanba waddamada ku yaalla qaaradda Afrika hogaanadooda kala duwan.